Nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi, wabacdu. Wacana wanaagsan arday. Waa barnaamijkeenii waxbarashada fogaan darsiga ahaa, Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya, maadadayni biologyga, fasalkeedii form two-ga. Arday, weli waxaynu ku jirnaa chapterka labaad ee buugga form two-ga, kaasoo ciwaankiisu uu ahaa Plant Kingdom ama Kingdom Plantae, boqortooyada dhirta ayaynu ku baranaynay. Casharkii lixaad ee ka horreeyey casharkan, arday, waxaan ku soo baranay structure and definition of leaves of vascular plants. Waxaan ku soo baranay qaab dhismeedkii iyo habkay u shaqayso caleemaha ay leedahay dhirta leh, maxaa la yidhaha, tubooyinka waxqaada. Maanta waxaynu baranaynaa venation patterns, arrangement and form of life, form of leaves. Venation patterns, barashada qaababka aroorayaasha caleenta. Caleentu waxay laheeda veins, waa venation patterns. Marka qaybaha aroorayaasha caleenta, habaynta caleemaha ama qaabka loo arrange gareeya iyo qaababka caleentu ay leedahay. Markaa saddexdaa ciwaan ayaynu baran doonaa. Venation patterns waa qaybaha aroorayaasha caleenta, arrangement, qaabkay u habaysan yihiin caleemuhu, and forms of leaf, iyo qaabka caleentu ay leedahay. Ugu dambeyn ayaan ku baran doonaa casharka kan. Haddaba dhammaadka casharkan arday walba wuxuu awood u yeelan doonaa inuu fahmo waxa loola jeedo venation patterns. Marka venation patterns waxa loola jeedo inuu fahmo, kabacdi markii aroorayaashii uu fahmana, noocyo kala duwan ay yeelan doontaa. Noocyahaas uu yaqaano, qaabka caleenta ay u arrange garaysan tahay amay u baxdo inuu yaqaano, iyo qaababkii kala duwnaa ama shape-kii kala duwnaa ee caleenta ayaan ku baran doonaa. Within each leaf, caleen kasta gudaheeda, the vascular tissue, tubooyinka wax gudbiya, forms, waxay leeyihiin ama waxay sameeyaan, veins, aroorayaal. Within each leaf, caleen kasta gudaheeda, the vascular tissue, waa nudayaasha ama tubooyinka wax qaada, forms, waxay sameeyaan, veins, aroorayaal. The arrangement, habaynta, of veins, aroorayaasha, in a leaf, ee caleenta gudaheeda ku jira, is called, waxaa lagu magacaabaa ama loogu yeeraa, venation pattern. Maxaa la yidhaahdaa? Habaynta ama garashada qaababka aroorayaasha caleentu ay leedahay. Markaa dhow haddii lagu weydiiyo maxaa la dhahaa venation pattern, haddii lagu weydiiyo, is the arrangement of veins in a leaf. Arrangement of vein in a leaf, habaynta qaababka aroorayaasha caleentu ay leedahay. Arday, waxaan filayaa horta vein weli inaan isla xasuusano ayaan jeclahay. Caleentii sidaan markay aheeday, gudahan hal arooro weyn ayaa ku jiray. Aroorahaani waxyaabo ka farcamaya ayaa jira oo dhinacyadaa aadaya caleentii. Soo sidaa ma ahayn? Kuwaan marka ayaa waxaa la yidhaha baan leenahay veins. Marka caleemuhu ayagaa ku kala duwan, dhirtu say u kala duwan tahay, caleentuna waxay yeelan doontaa veins kala duwan, haddana shape-kay kusoo kala duwnaa doonaa. Marka arrangementiga veinskanu ay leeyihiin ayaa waxaa la yidhahdaa venation pattern. Figure 2.10, it is of two types. Waxaa lagu muujiyey figure-ka 2.10, 2.10, ama figure-ka sumadiisu ay tahay 2.10. Waxayna u qaybsamaan laba nuuc. Markii la fiiriyo veinskoodu qaabkay u samaysan yihiin caleenta, laba nuuca loo qaybiyaa: venation oo ah reticulate iyo kuwa loo yaqaano parallel venation. Reticulate venation waa maxay? Waa veins shabakad ah ee afargeesiha, waxyaaba network-ga oo isku jir jira, si hoose markii loo fiiriyana rectangle form u samaysan, iyo kuwa parallel ah oo isbarbar yaala. Labadaa nuuc baa loo qaybiyaa. Reticulate venation maxaa la dhahaa? Veins forming, waa aroorayaasha caleenta samaynayo, network, qaab shabakada ah. Tusaale ahaan dicot plantska Ayaa u samaysmaan caleenteedu ama dhirta digirta, looska, waxay u samaysmaan reticulate venation form. Parallel venationku waa maxay? Yaala aroorayaasha isbarbar yaala. Veins arranged waa aroorayaal u habaysan in parallel rows, hab maxaa la yidhaahdaa, rows ah ama jiif ah ee haddana isbarbar yaala. Yaa sameeya markii laga hadlaya monocotska ama dhirta loo yaqaano miriga halka qayb dhasha ayaa la yidhaahdaa. Ardayay, sawirkan si fiican u fiiriya. Intani waa qayb A baa la isku yidhaahdaa, intaana waa qayb B baa la isku yidhaahdaa. Si fiican u fiiriya. Waxaan ka hadlayaa waa vein, caleentii gudaheeda ayaan ka hadlayaa. Structureka halkaasa waxa uu ka samaysay ayaan ka hadlayaa. Qaybtan A waxay muujinaysaa reticulate venation, waa aroorayaasha caleenta shabakadaha ah ama isku tixan ayaa la yidhaahdaa. Si fiican markaad u fiirisid caleenta tan baa si fiican loo arki karaahe, waa waxyaabo networka oo isku jir jira ayaga dhan oo isku dhex jira oo network joining together ah weliba. Marka wuxuu markay qaabkan u samayseen ama caleenta noocaana baa waxaa la yidhahdaa reticulate venation bay leedahay. Waa caleenta leh aroore u samaysan qaab shabakada ah markii laga hadlayo. B-da u imaaw ayadana. B-da markaad fiirisid, waxaan filayaa midka kan intaasana ayaa si fiican u arki kartaa. Veinska gudaha ku jira fiiri, waa parallel, way isbarbar yaalaan, mid mid dul saaran male, mid mid ku dhex jirtana ma lahan, waa parallel. Kuwaa marka parallelkana waxaa loo yaqaana leenahay parallel venation, waa aroorayaasha caleenta ee u samaysan habka isbarbaryaalka ah markii laga hadlayo. Marka intaa baan u qaybinay caleemihii, laba nuuc baan dhahna markaan fiirino veinskoodu qaabkii u samaysay. Markaan u fiirino kuwa loo yaqaano reticulate venation, kuwa leh aroorayaal shabakada ah ee isku dhex jira, iyo kuwa loo yaqaano parallel venation oo ah kuwa leh aroorayaal isbarbaryaala. Labadaa nuucaan u qaybinay. Leaf arrangement waxaad u timaadaa habaynta qaab dhismeedkii caleenta ama arrangementiga qaabka loo habeynaya caleenta. The arrangement of leaves, habaynta qaababka caleenta ah, classified waa loo qaybiyaa either inay tahay alternate, kuwa maxaa la yidhaahdaa isdabayaal ah ama talantaale ah, spiral, kuwa maxaa la yidhaahdaa meel iskala bax ah ama moolada camal ah, or opposite, iyo kuwa cagsi isku ah ama iska soo horjeedo ayaan u qaybinaynaa. Ardaya, meeshan waxaan rabaa leaf arrangementiga aan ka hadlayo waa petiolekii ama nodekii, halka ay kasoo bilaabanaysa caleentu, meeshaa ay caleentu ay ka baxdo ayaan fiirin doonaa. Geedaha qaar markaad fiirisid, halkii node ama halkii moqor hal caleenaa ku taalo. Geedaha qaar markaad aragtid, halkii node waxaa ku taalo caleemo badan. Marka meelaha markii la fiiriyo ayaa waxaan u qaybinay saddexdan. Caleentu meeshay ka soo baxaysaa: caleemo u baxa si talantaali ah, caleemo u baxa qaabka moolada ama isdul yaalo, iyo caleemo isku ah iska soo horjeedo oo dhirta sidaa uga baxa. Plants, dhirta, that have, taasoo leh, only one leaf, hal caleen, per node, kuna leh halkii moqor ama halkii meel ay ka soo baxayso, have, waxay leedahay, leaves, caleemo, that are said to be, kuwaasoo loogu yeero ama lagu magacaabo, alternate. Either alternate ayaa loo yeeraa, caleemo is maxaa la yidhahdaa ah kuwa isdaba yaala ama caleemo maxaa la yidhahdaa isbarbar yaala inay yihiin. Meaning taa macnaheedu waxay tahay the leaves, caleemuhu, alternate each side, waxay isbarbar yaalaan labada dhinac, of the stem, ee jiridda markii laga hadlaya. In flat spiral, kuwa waxaa jira fidsan ee qaabka moolada ah, meaning that, taasoo macnaheedu ay tahay, the leaves, caleemuhu, are arrayed in spiral along with the stem, waa kuwa u dul saaran stemka qaabkii moolada camal, ayagoo isdhex dhaafsan ama ayagoo isku dhex jira. Nuuca kale, in opposite leaf arrangement, caleemaha iska soo horjeeda markaan fiirinana, two leaves arise the same point, laba caleen ayaa ka soo baxayo hal moqor oo isku mid ah ama hal node oo isku mid ah, with the leaves connecting opposite each other long branch. With the leaves, kuwaasoo leh caleen, connecting, isku xiraysa, opposite each, midba midka kale tan ka soo horjeedo, long the branch, ayadoo markaa yeelanayso farac ama laandheer. If there are, haddii ay jiraan, three or more leaves, saddex caleen iyo wixii ka badan, connected at a node, ee ka soo baxay ama ku dhegan hal moqor, saddex iyo wixii ka badan, the leaf arrangement, habaynta ama qaab dhismeedka caleemaha, classified, waxaa loo yaqaanaa whorled ayaa la yidhaahdaa magaca ay leeyihiin haddii more than three leaves hal meel ay ka soo baxaan. Maxaan dhahna marka? Fiiri sawirka 2.11. Sawirkan si fiican u fiiriya. Haddaba ardayay, sawirka markaad fiirisid, afar erey ayaan ku soo sheegnay casharka. Mid wuxuu ahaa alternate, midna wuxuu ahaa spiral, midna wuxuu ahaa opposite, midna wuxuu ahaa whorled waxa loo yaqaano. Alternate aan fiirina bal. Caleemaha labadan geedu say u baxeen fiiri. Labadaa geed caleemahoodu say u baxeen fiiri. Kan inta uu ka soo dhashay budkan, kana inta uu ka dhashay, kan inta uu ka dhashay, kana inta uu ka dhashay, kan inta uu ka soo dhashay, kan inta uu ka, maxay yihiin marka? Waa kuwo isxigxiga. Marka maxaan leenahay, ardayay? Waa talantaali. Talantaali, caleemaha talantaaliga u baxa, alternate leaves aa lahaa. Marka kanaa soo baxay, kanaa baxay, kanaa haddana imaada, kanaa imaada, kanaa imaada, waa alternate, waxyaaba talantaali ah. Inta uu ka soo baxa, inta uu ka soo baxa, talantaali. Marka caleemaha nuucaana geed kale waxaa la yidhahdaa this plant have alternate leaves ay leedahay. Dhirtani waxay leedahay caleemo talantaali ah. Haye, spiralka kuwa la fiiri. Markaan fiirino spiralka, waa halkaa geed markii laga hadlayo spiralku. Halkan waxaa ku yaala caleen, isla mid kalena meeshay ku taalaa. Waxaa ka sarreeya hal, maxaa la yidhaha, caleemo kale ayagana oo soo alternate u samaysan, laakiin waxay xariirla leeyihiin kuwii ka hooseeya. Long branch bay leedahay, kan ka hooseeya ay aadaysaa, ama waa wax is, maxaa la yidhaha, dhinac yaala, qaabkii mooladii oo kale. Dhankan waa iska haystaan, dhankaana way ku kala tagsan yihiin. Marka kuwaana maxaa la yidhahdaa? Spiral leaves aa la yidhaahdaa, caleemaha u samaysan qaab mooleedka ama qaab jiifka markii laga hadlaya. Opposite maxaa waaye? Waxaan dhahnay geedkani markaad fiirisid, one node, hal moqor ayaa waxaa ka baxay laba caleemaa ka baxday. Haddana xaggay ku yaalaan? Laba position oo iska soo horjeeday ku yaalaan, soo ma? Marka waxaan leenahay opposite waa caleemaha u baxa qaabka lidiga isku ah. Hal meelay ka wada baxaan, laakiin laba dhinac ay kasoo kala jeedaan. Caleemaha lidiga isku ah ayaan leenahay. Kan ugu dambeeya waxaan dhahnay haddii hal bud ay ka baxaan three or more leaves, inta laba caleenaa ka soo baxda, intana hal caleenaa ka soo baxay, kanoo kale maxaa la yidhahan leenahay? Whorled leaves aa la yidhaahdaa, caleemaha badan ee halka bud ku yaala. Marka markaan u fiirino arrangementigu maxaa u noqday? Alternate, kuwa u baxa hab talantaali ah; spiral, kuwa u baxa qaab, maxaa la yidhahdaa, mooleyda ama qaabka moolasha; iyo kuwa u baxa opposite, qaab lidi ah, hal meel inay kasoo wada baxaan, haddana hal dhinac, maxaa la laba dhinac kasoo kala jeedaan; iyo in caleemo badan hal meel ay kasoo baxaan oon u magacaawno whorled. Markii laga hadlayo, waxaan gelaynaa wax loo yaqaana leaf forms, qaababkii caleenta ayaan gelaynaa. Leaf forms waa maxay? Qaababkii caleenta. Waxaan soo baranay leaf arrangementigii iyo venation particleskii ay laheeday, qaab dhismeedkii aroorayaashooda iyo habka loo ayaga loo arrange gareeyo, qaabkay u baxaan markii loo fiiriyo. Qaababkii caleentaan gelaynaa marka. There are two basic forms, waxaa jira laba form oo aas-aasi ah, of leaves, ee caleemuhu ay leeyihiin, that can be described, kuwaasoo lagu qeexo, according ama considering, markii loo fiiriya, the way the blade or lamina is divided, habka ay u qaybsanta caleenta, baldhaceedu ama size-ka weyn ee caleentu, habka loo qaybiya markii loo fiiriyo ayaa la yidhaha laba form baa jirta. Leaves may be, waxay noqon karaan, simple, kuwa leh caleen fudud, iyo compound, kuwa leh caleen lakaban iyo midaan lakablayn. Simple waa caleen fudud oo lakab ma lahan. Compoundina waa maxay? Waa caleemo isku dhisyo ah ama lakaban. See figure 2.12 alif, waxaad fiirisaa sawirka 2.11, waanu tegi doonaayo.
In simple leaf, caleenta aan la kabnayn ama caleenta aan la kabka lahayn markii laga hadla, ma caleemaha fudud, the blade, maxaa la yidhaahdaa, bedka caleentu, is completely undivided, guud ahaan waa mid aan wax qaybsana lahayn, completely undivided, lama qaybiyaba. Leaves may also, sidoo kale, be formed, way ka samaysmaan, of lobes, maxaa la yidhaahdaa, raaracyo. Leaves, caleemuhu, may also be formed, waxay samayn karaan, lobes, gobollo ama qaybo, where the gaps between the lobes, halkaasoo spaceyada ama bannaanada u dhaxeeya gobollada, do not reach, aysan buuxinin, the main vein, aroorayaashii lagu yaqiinay aysan buuxinaynin. Caleemaha qaar waxay samayn karaan gobollo halkaasoo gapka u dhaxeeya caleemaha aan laga helaynin amaysan ku jirin, maxaa la yidhaahdaa, veinkii ama aroorihii weynaa ee lagu yaqiina caleenta. Labo, in a compound leaf markii laga hadlaya, marka caleenta lakaban ama caleenta ka samaysan waxyaabaha kala gedisan, the leaf blade, maxaa la yidhaahdaa, sizeka caleenta ama qeybta weyn oo ballaaran ee caleentu, is divided, waa mid qaybsan, forming, waxay samaynaysaa, leaflets, waa maxay, caleemo yaryar, that are attached to the middle vein, kuwaasoo ku dhegan arooraha bartamaha ee caleentu ay leedahay, but have their own stalk, laakiin waxay leeyihiin haddana ushoodii u gooniya ayay leeyihiin. Maxaa ka dhexeeya? Middle veinkaa ka dhexeeya, laakiin leaf stalkoodu waa mid kala madax bannaan markii laga hadlaya. In a compound leaf, caleenta compoundiga ama lakabyada leh, the leaf blade, qaybta weyn ee caleentu, is divided, way qaybsantaa, forming, ayadoo samaynayso, leaflets, caleemo yaryar, that are attached to the middle vein, kuwaasoo ku dhegan arooraha bartamaha ee caleenta weyn, but have their own stalk, laakiin waxay leeyihiin ulalkooda goonida ayay leeyihiin. The leaflets, caleemaha yaryar, of palmately compound. The leaflets, maxaan leenahaa marka, caleemaha yaryar, of palmate compound, ee palmate compound leaves, ee caleemaha compoundiyada ama lakabyada leh ee haddana qaybsama, palmatekoodu ou qaybsamo, radiate outwards from the end of the petiole. Radiate waa kuwo kasoo farcamaya, outward, dibadda, from the end of the petiole, meelaha ay ku dhammaato petioleka markii laga hadlaya. Marka waxaan leenahay palmate compound leaves maxaa la yidhaahdaa, ardaya? Halkan aan dhahno geedka kan inuu yaha ka soo qaad. Geedka waxaa la rabaa marka halkaa caleen inay ku taalo. Geedka waxaa la rabay hal caleen inay halkaa ka baxda petioleka. Isla mid kale ayaa kusii degan, mid kale ayaa kusii degan, haddana dhammaan haddana maxaa ka dhexeeyo? Veinkii weynaa ee halka petiole endiga ka yimaada ayaa ka dhexeeyo. Marka maxaa la yidhahdaa palmate compound? Caleemaha nuucaana ayaa la yidhaahdaa, caleemaha, maxaa la yidhahdaa, kala duwan ee halka aroora leh. Radiate, way ka soo baxaan, outward, dibadda, from the end of the petiole. Marka waxaan leenahay waa caleemaha wadaaga usha caleenta, hal uleyda. Hal petiole bay leeyihiin, laakiin waa caleemo kala duwan. Hal petiole, end of the petiole ay ka wada imaadaan. Marka pinnately compound leaves waa maxay? Caleemaha lakabyada leh ee wadaaga halka arooro ayagana. Have, waxay leeyihiin, their leaflet, caleemahooda yaryar, arranged, ku habaysan, along the middle vein, bartamaha maxa arooraha dheer ee caleenta. Kuwani waxay wadaagaan waxa loo yaqaana petioleka, waa saddex caleemood, laakiin kuwani maxay wadaagaan? Fiiri, geedka kan markuu yahay petiolkii waa kana, waxay wadaagi doonaan waxa loo yaqaana veinkii ayay wadaagi doonaan ayagana. Halkii vein ayaa ka dhexeeya ama aroorihii ayaa ka dhexeeya. Marka kuwaba waxaa la yidhahdaa pinnately compound. Bipinnately compound waa maxay? Waa caleemaha ama double compound leaves, caleemaha lakabyada leh Ee haddana wadaaga halka aroore, have waxay leeyihiin their leaflet arrangement, habaynta caleemahooda yaryar marka la fiiriyo, long secondary vein. Maxaa la yidhi? Vein labaad oo aad u dheer ayay leeyihiin, which is one of the several veins, kaasoo yeelanaya asaguna qaybo dhowra, branching of the middle vein, kana farcamayo qaybta dhexe ee caleentaas markii laga hadlaya. Bal harta aan fiirina, ardayay, sawirka aynu fiirina. Marka waxaan soo dhahna, waxaan u qaybinaynaa simple leaves. Intani marka saddexdan waa compoundigii. Compoundiga wuxuu u kala bixi doonaa plumulate compound, pinnately compound iyo double compound ay u kala bixi doonaa. Simpleku waa kana, waa caleentii waad ujeedaa, long vein bay leedahay, veinskeeday wadataa, wax qaybsanoo divisiona ma lahan. Halkaa caleen ayaa meesha ku yaala, wax divisiona ma lahan aan dhahna leafletkeedu markii laga hadlaya. Laakiin kuwan markaad fiiriso, plumulate compoundigu waa maxay? Hal petiole ay wadaagaan oo hal ul ayaa geedka ku wada hayso, haddana waa different leaves markii laga hadlayo, caleemo kala duwan waayo, haddana waxay wadaagaan petioleka ayaa ka dhexaysa, ul caleemeedkii ama ushii geedkaa ka dhexaysa. Kuwan markaad fiiriso ayagana waa maxay? Pinnately compoundigu waa maxay ayagana? Marka waxaan leenahay pinnately compound ayaguna maxay yihiin? Waa kuwa wadaaga xididka. Kuwani waxay wadaagayeen oo share ku ahaayeen markii la fiiriya petioleka ama leaf stalkiga, usha ayay xidid ku ahaayeen share. Kuwa laakiin maxay share ku yihiin markii laga hadlayo? Veinka, aroorihii ama waxaa loo yaqaana main veinkii ayay share ku yihiin markii la fiiriya. Kuwana waa maxay? Double compound. Waxay share ku yihiin markii laga hadlaya ayagana veinkii, laakiin mid walba waxay sii leedahay veins kale oo secondary ah, haddana uu sii qaybsamaya oo wuxuu sii samaynaya, maxaa la yidhahdaa, branching ayuu sii samaynaya. Su-aasha koowaad layliga casharka waxaa lagu weydiiyey: "What is venation pattern in leaf?" Caleenta markii laga hadlaya maxaa la yidhahdaa venation pattern? Su-aasha labaad: "What are the classification of leaf?" Waa maxay qaybaha caleenta according to their arrangements, markii loo fiiriyo habeynta qaab dhismeedkooda? Su-aasha saddexaad: "Name two forms of leaf." Waxaad magacowdaa labada qaab ee caleentu ay leedahay. Halkaa ayaan kusoo koobaynaa casharkayni. Salaamu calaykum.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada.